Horta marka ugu horreysa biliisku shaqooyin badan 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 baa u yaalla. Yacni waxaad mooddaa saldhigyada ciidamada jooga inay ku kooban yihiin oo keliya tuugta iyo waxyaabaha mukhaadaraadka ama khamriga oo kale. Magaalada Burco markaynu environmentkeeda ka hadallo, Burco waa meel furan, kantarooladeeduna way kooban yihin, kantarooladeeduna way kooban yihin. Waxaa soo gelaya waxyaabaha aan cashuurayn oo kontrabaana. Waxaad mooddaa inaan xil ka saarayn biliiska kontrabaanka. Kontrabaankuna waa cashuurtaynu qaadaynaa, waa ta aynu ku nool nahay ee ciidanka dhaqaalihiisa iyo dalkaba uu kala socdo. Marka waxa weeyaan in horta lagu yacni baraarugo oo la dareensanaado shaqada biliisku inay isku midun tahay oo aan ciidan gaari u xil saarayn waxyaabaha qaarkood, in qof walba xil ka saaran yahay hadduu arko waajibaad kontrabaan. Kontrabaanku wuxuu ka mid yahay dembiyada waaweyn, dembiyadaynu ka shaqaynaynaa buu ka mid yahay. Qofka cashuur diidkaahi waa dembiga ugu culus baan kuri dembiyada cashuur diidku. Marka waxaynu u baahan nahay in ciidanku ay ku baraarugaan, iyadoo saraakiisha si gaara loogala hadli doono, taliyuhu la hadli doono oo aynu shir gaara ka geli doonno. Aniga intay gaga beegani waxa weeyaan, maadaamaan hogaankii ilaalada cashuuraha ahay, in ciidanku la shaqeeyaan ciidanka ilaalada cashuuraha meel kastoo ay joogaan, saldhig kastoo ay joogaan. Howlgallaa jira, kantaroolaa jira, qaadad baa soo gelaya kontrabaana, mukhaadaraadkii ciidanka way dee labada kuwan kaleba way qabanayaan. Marka khamri la arko ciidankan dee ilaalada cashuuruba way qabanayaan oo ciidankay kusoo wareejinayaan iyo saldhigyada, maalin walbana waa la qabtaa. Marka waxaynu u baahanay in arrintaasi ay noqoto in lagu baraarugsanaado baan kulo dee sare loo qaado shaqadii aynu u haynay qaranka. Talabaad waxa weeyaan, Burco way ka duwan tahay meelaha kale. Waxaa loo baahan yahay kantaroolada saldhig waliba inuu ku xisaabtamo kantaroolada la koobo. Waa magaalo furan, waxaa laga yaabaa magaalada gebigeeduba inay 5 kantaroolo qura leedahay, 20 waddana soo galaan, 5 kantaroolo keliya oo la yaqaano oo qura inay leedahay. Waxyaabaha laynagu canaanaya waxaa ka mid ah wixii maalintii dhawata Burco ka dhacay, mudaharaadada ama dee obereshinada dhacaya, yacni problemska dhacaya, waxyaabahaasoo dhami. Yacni wax waliba waxay u baahan yihin ka hortag, wax waliba ka hortag bay u baahan yihin. Laakiin marka dee burka kugu dhaco waxa la qaban karayaa ma jiro. Inaynu xog hellaabaa muhiima. Markaa ciidan ahaan kolley taliyaha idin kala hadli doona waxyaabaha. Anigu waxaan ku soo koobaya keliya waxa weeyaan in arrintaasi lagu baraarugsanaado oo ciidanow shaqo quraynu wada haynaa, shaqadaa quraynu wada hayno inaynu meel uga soo wada jeednaa baa loo baahan yahay. Nin waliba xilka saaran uu yahay inaynu waxa waajibka inagu qabanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta isuguma kan horrayso, innagu aad baynu wada shaqaynay. Waxay isugu kan dambaysay doorashadii oo aad ka qaadateen qayb aad muhiim u ahayd. Maantana jawigiinnu aad buu nooga farxiyey, jawigaa u taagan tihiin, qaabkiinna aad buu nooga farxiyey. Ciidanka booliiska gobolka Togdheer waxaa lagu majeertay inuu yahay ciidan isku duuban oo aad shaqadoodu wanaagsan tahay, waayo waxyaalo fara badan oo ayna soo maray waynu garanaynaa sidaynu xalilay. Wax mar walba waa dhacayaan, wax kasta waa dhacayaan, laakiin sida looga hortago baa very important oo muhiima. Aad baan idinku ammaanaya kolliba shaqooyin badan oo qabateen, haddana shaqadu dhaliil ma weydo. Waxaa muhiima in aad ogaataan shaqada booliisku inuu isku mid tahay uun, hadday tahay ilaalin cashuureed, hadday tahay trafico, hadday tahay muxuu ahaayeen CID, hadday tahay muxuu ahayn saldhigyada, dhammaan ciidanka booliiska shaqadooda waa isku mid. Nin waliba shaqada halka uu ku arko iyadoo dayacan buu ka qabanaya, iyada oo la kala leeyahay. Haddana markaad aragto iyadoo dayacan waad fulinaysaa uun. Marka waxa weeye kolleyba dhaliilima dhammaato, laakiin ciidankiina gobolka Togdheer ammaan baa leedihiin, waana shaqayseen. Insha Allahu taliyahana dee waad xodan doontaanoo waa taliyihii maantaana idinku horraysa gobolka Togdheer inuu booliiska u yimaado. Waad xodxodan doontaan haddaa laydmo, waxyaalo fara badan oo idinla qaban doonaa. Waana taliye aad ugu dheganuugul ciidankiisa, aad buu ugu dheganuugulay ciidankiisa inuu wax u qabto, inuu hagaajiyo, inuu tababaro. Insha Allahu howlo fara badan oo imika soo wadaana way jiraan. Marka waxaan idinku dhiiri gelinayaa inaa idinkuna kala dambaysaan taliyaha qaybtu saldhigyada inay si wacan ula shaqeeyaan, waayo haddaan la wada shaqayn waxba ma hagaagayaan. Taliyo saldhig, taliyo qaybeed baa xukuma, taliyo qaybeed hogaamada ilaa jananka.
Waxaanu leenahay kala jaranjaro. Markaa taliyo saldhig walowba taliyaha qaybta sida ugu wacan ula shaqey haddaa laydmo, si dhakoorida aynu xidhannahay ay u yeelato macno buuxa. Waayo hal fiil baynu naho, isku family baynu naho, waxa weeye waa booliis. Hal family baynu nahay, inagu waxba ma kala lihin.
Taliya, gobolka guud ahaan waa nabadgelyo. Booliisku waajibaadkiisii shaqo ee aad nagu hogaaminaysay ee aadna fartay annagoo fulinayna, waxaad noogu timi kormeer. Mar labaad iyo mar saddexaad buu ku soo dhowow gobolkii Togdheer. Waxay aamiir aadna farayso diyaar baanu nahay, waa weelaynaynaa, sidii horena aan ugu shaqaynayna waa ku shaqaynaynaa. Ku soo dhowow, taliye.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.